Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey natiijada baarista xaaladda maxaabiista kadib guddi dhowaan loo xil saaray inay baaritaan kusoo sameeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka maamulkiisa ee kaga aadan xaaladda magaalada Laascaanood, isagoona eedo culus u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey khilaafka ka taagan hanaanka canshuur qaadista ee gobolkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey natiijada xaaladda maxaabiista kadib guddi dhowaan loo saaray xaaladaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta shaaciyey natiijada baarista xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga Ex Control Afgooye. Guddi dhowaan loo saaray baarista eedeymo loo jeediyey talisyada xabsiyada iyo cabasho ay qabaan maxaabiista ayaa natiijada baaristoodu la wadaagay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliye Mahad Cabdiraxmaan ayaa soo bandhigay sababta cabashada maxaabiista, isaga oo beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey.
Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha ayaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshada waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanaya, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la haleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadoo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday, macnaha intii kale beenay noqdeen. Tii raashinka, tii maqaayadda, waxay ay ka sheegeen qoraxdii. Qoraxdu subxiyaa lasoo bixiyaa, nin jenaraala xabsiga xukumo, Daahir Cabdullah la dhahaa, banaankuu keenaa, hal saacay banaanka fadhiyaan. Nus saacay ahayd in lagu hayo, hal saaca looga dhigay. Hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa. Maxaabiis oo dhan taasay wadaagtaa. Iib saasuusan u jirin, been wey. Waxaan samaynay ogolaashada Khamiis, Talaada, Arbaco, intaasoo maalmood kalookiyaa jirta. Taasna meeshay ku dhammaatay, warkeeda waa meeshuu ku haray. Micna nuunuudii aad ii sheegteen horta warkeeda tan waaye, qabsada barofesoorada. Marka asluuba waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto, oy dowladoodii ay wax badan fiiriso. Waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa lafdhabarti. Sida la sheegayo wax badan bay mataqaanaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa, in loo heeliyaa la rabaa. Hadda ma yeelayno wax aan qaranku ogolayn oon sharcigu ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso. Waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno, ugu qabiilka yar, ugu fawdada yar.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV.
Magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka maamulkiisa ee xaaladda magaalada Laascaanood, isagoona eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa xiisadda gobolka Sool, waxaana uu si kulul uga hadlay dagaalka muddada socda ee u dhexeeya bulshada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay garab taagan tahay reer Laascaanood. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuuna sheegay in ay ka mid yihiin Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay gabtay kaalinteeda xalka dagaalka Laascaanood, waxaana uu ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn arrinta Laascaanood.
Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu halintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaanin, taariikhda yay inaga xumaanin. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid la mid haddaa samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse u sii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa weeye. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka laysku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, wakhtiga yaan la yska dhumin, ergigana yaa wakhtiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey khilaafka ka taagan hanaanka canshuur qaadista ee gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ayaa bannaanka usoo baxay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamayaa inay isku hayaan hanaanka qaadista canshuuraha. Warqado iska hor imaanaya ayaa kasoo kala baxay xafiisyada gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda. Waxaa la isku fahmi layahay hanaanka loo qaaday canshuurta, iyadoo ay muuqato in lagu xifaartamayo lacagahaasi canshuuraha iyo aagga ama deegaanka Lacagahaasi lagu qaadayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu mas-uuliyadda isqabqabsigan iyo khilaafka kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan dusha uu kaga tuuray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Mar waxaa jirta guddoomiyaha gobolka meesha ugu sarreeyo oo haddii dowlad dhexe soo magacaawdo kale waxaa laga yaaba meesha asaga inuu ugu sarreeyo, laakiin hadda meesha waxaa jira state. Dalka Soomaaliya waa federaal state baa meesha ka jiro. Sababta waxaa keentay in guddoomiyihii gobolka maanta warqad uu qoro, guddoomiye ku-xigeenada ay warqado qoraan, gobolka Hiiraan isbaarooyin la dhex dhiga, mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahan leeyahay guddoomiyaha gobolka. Waayo Hirshabeelle waa state sharci ah oo dhisan. Waxay soo saareen canshuurta in la mideeyo si muxuu ahaay deeqbixiyaasha iyo bulshada maxay aheedi reer Hirshabeelleba ay loo dakhligooda loo mideeyo, beesha caalamkana ay wixii taageero ah, maadaama qofku isagoo markuu isku tashta ayaa la caawiyaa. Sidan ka warqaba waxaa diiday guddoomiyaha gobolkaa diiday. Tii waxay keentay in guddoomiyaashii kale iyaguna ay amarkiisa diidaan, waayo guddoomiyaha gobolka waxaa magacaabay Hirshabeelle. Awaamirta Hirshabeelle ay soo bixisay wasaaradda maaliyadda iyo maxay ahayd in canshuurihii la mideeyay hadduu diiday, haddee dadkii asaga ka hooseyn waa diideen. Canshuurna waxaa qaada wasaarad maaliyadeed iyo maxay ahayd iyo dowladda hoose ayaa qaada. Marka halkaas waxaa ka baxaya marka in lais ixtiraami waayo. Maamul isku xiran oo bulshadaas u maqanna meesha kama jiro. Waxay noqotay qof kasta inuu tiigsado isbaarada. Gobolkaasna waxaa dibdhaca u keenay oo heerkaas gaarsiiyey dadkiisa inay coloobaan, inay iska hor yimaadaan, inay dhibaato ku dhacdo, heerkaas gaarsiiyey, ayadoo ay u dheer tahay khawaarijta dhibkooda, waa maamul xumo. Meesha haddii wasaaraddii maaliyadda ay shaqayso oo dowladdii hoose ay shaqayso, dowladda hoose sideedaba degmadaas iskale waxyaabaha ummaddaas ay u baahan tahay oo yacni kaabayaashaas ay wax ka qabataa. Marka waxaa sababteeda iskale guddoomiyaha gobolka, waana sharci daro in guddoomiye gobol canshuur uu faraha la galo, waa sharci daro.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka soo saaray howlgal ka dhan maanduuriyaha oo laga sameeyey deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Sheekh Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo saraakiil ka tirsan booliiska ayaa xalay howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa lagu burburiyey warshad lagu soo saaro calaqa, iyada oo sidoo kale howlgalkan lagu soo qabtay noocyada kala duwan ee maandooriyaha ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa digniin u diray dadka ku howlan ka shaqaynta waxyaabaha maanka duuriya.
Runtii caawa oo khamiis ah oo jimco soo gelayso kuna beegan 27-kii bishii afaraad 2023, waxaan joognaa howdka deegaanka Gubadley oo aan muddo hal saac ah aan u soo soconnay, taasoo keentay warshaddii labaad ee calaqa iyo xaaraanta daraagiska ummaddayni la degay meeshii lagu sancaynayay ayaan joognaa. Waxaan arkaynaa jawaanadii xashiishka, waxaan arkaynaa caagagii calaqa lagu shubaayey oo jiiragaanada ahaa, waxaan arkaynaa digsiya cusub, waxaan arkaynaa iyadoo hadda la karinaayo oo dabka saaran. Runtii waa nasiib darro inay weli ay dadkayna ay daba joogaan, nafna ay ka raadinayaan wixii maaragtay ummaddan lagu fasahaadinayey oo aan meelihii ay ku jireen iyo kalaabyadii aan ugu galnay, meelihii warshadihii aan tagnay dhowr jeer aan ka dignay inay weli daba taagan yihiin.
Nasiib wanaag, caawa guddoomiyaha deegaanka Gubadley hadduu cimro ka yimiday, markiin Ilaahay aqbalay cimradiisii, leylatulqadarka Ilaahay waafajiyey, waxaa ku tusayso asigoo xala soo galay ayuu wixii ugu horreeyey uu la kulmay ayaa waxay noqotay warshaddan calaqa ah oo uu lugtiisa ku soo raadiyey, asiga iyo guddoomiye waaxeedkiisaba iyo taliyihii qaybta bari iyo taliyihii saldhigga iyo kulli hay-adaha amniga ayagoo wada jiro. Waxaa kaloo sidaas si lamida caawa farxad noogu ah inuu nala joogo taliyihii ciidamada ee halkan joogay, Korneel Saney, uu nala joogo caawa, isagoo nala zuulinaayo akhlaaq xumada iyo qiyamka iyo diintayna waxa la ka soo horjeedo oo ah calaq iyo xaaraantii halkan lagu samaynaayey, inuu nala cirib jiro asagoo nala taagan. Waa uga mahad celinaynaa taliisaney. Taliisaney, waa ku mahadsan tahay. Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa, kulligayna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxa waaye waa markii saddexaad oo aan nimidna deegaanka Gubadley annagoo kula dagaalamayno barnaamijyadaasi oo calaqa, xashiishka iyo fasaadka iyo daroogada oo dhanba. Marka waa ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, maamulka degmada iyo kulligood degmooyinkii ka wada qayb qaadanaya howlahan, waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba baabuur ayay gacanta ku dhigeen. Labada baabuurba haddii Ilaah yidhaahdo iyo kuwii calaqa karinaayey dadka iska lahayna waa noola sheegay magacyadooda, ayagana waa dabageli doonnaa, waana la soo qabanayaa insha Allahu. Laga bilaabo saacan hay-adaha amniga waxay amar u qabaan inay baadi goobaan, gacantana ku soo dhigaan gabadha iyo wiilka magacyadooda hadda noola sheegay. Marka sidaas si la mid ah calaqa meeshan yaallo qaar ka midana hadda hol halkaanaan ku daadi doonaan, uga shaqay doonnaa, kama tegi doonno annagoon ku hubsanin maaragtay godka aanan ku hubsanin. Qaarkoodna waa la qaadayaa, maxkamadaa lagu saarayaa, kuwa gacanta ku haayey maxkamadaa lagu saarayaa, qaabka sharciga ayagana la marsiinayaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda ee saacaddan idin nala joogto oo u soo taagan 24-ka saac inay baahiyaan waxyaabaha aan la dagaalamayno oo mukhaadaraadka ah. Waan uga mahad celinaynaa runtii dadaal iyo juhdi badan oo iskaashaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilka wadajiray wax ku gooyaan ayaa la yidhaahdaa. Wadajirka asiga ahaa hay-adihi amniga iyo maamulkii iskaashigoodii iyo bahda saxaafadda howlahoodii mirodhalkoodii waa muuqdaa. Waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan gaari doonno ayadoo laga zuulay ama laga zuuliyey calaqa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah magaaladan laga zuuliyey. Ilaahay waana tusi kariyaa iyo fasaadka. Waa mahadsantihiin insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu taageeray tallaabada lagu ciribtirayo maandooriyaha iyo falalka anshaxumada. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Tallaabadii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale toddobaadkan uu qaaday ee albaabada la isugu dhuftay ilaa iyo dhowr maqaaxi oo ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho, kuwa oo xilliga habeenkii dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ay ku caweyn jireen. Sidoo kalena wararku ay tilmaamayaan in maqaayadahaasi lagu isticmaalayay maandooriyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudaha u galay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal laga duubay gudoomiye Madaale oo ulkala dhexgacaya dhalinyaro maqaayadahaasi ku sugnaa xilliga howlgalka uu dhacay. Arrintaas waxaa ka dhashay falcelin weyn. Dhanka culimadu waxay bogaadiyeen tallaabada gudoomiyaha gobolka Banaadir uu qaaday. Sheekh Somow oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka inuu ka hortago arrimaha munkarka ay tahay tallaabo wanaagsan oo ay ku taageerayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa tilaabta guddoomiyaha iyo maamulka ay qaadeen, waana dhiirigelinaynaa xildhibaanka iyo dadka nuucaas u warramayaane. Midda kaleeto, waxaa aad waxa looga xumaada ah in guddoomiyihii gobolka oo dad duqi magaalada ah ee asagu inta ul qaatay wax edbinaaya ee dadka canaananaya ee shala digay in maanta ficilka uu samaynayey ee Sayd Cumar bin Khadaab oo caadilka u ahaa oo amiir muminiinka ka ahaa oo usha watay oo dadkii dadkan ka fadliga badnaay oo asxaabu rasuulillah haddii khalad ka dhaca u tumaayay. Fiiri, dadkaasay ahaa Sayd Cumar la noolay. Dadka Sayd Cumar la noolay ma taqaanaa? Waxay ahaa ummadii ummadda qarnigii qurunta ugu khayrka badnaay iyo dadkii ku noolay khaladka ka dhacaa loo dul qaadayna ul lagu tumaayo, Sayd Cumara ku tumaayo. Waa u mahad celinaynaa. Waa loo magow Sheekh Yuusuf dilaabta qaadayane waa nin caalim, wuxuu ku daydo hayaa In lagu daydana ay tahay Sayid Cumar bin Khadaab, in lagu daydana nabigaaba amro calaykum sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina dhahay oo amar diini waay. Midda kale, nabiga wuxuu xadiid cad uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, ninkii maqlamaaya, qofkii munkar shay shareecada lagu inkaaray oo lagu inkiray arka oo adinka in ka mid a, falyuqayirhu biyadi, gacantiisa ku zuuliyo. Eeg, hadduu munkarka u tegey ee wiilay gabdho kale ajnabiya ee iya isdaroogeeyey isla fadhiya oo u tegey ee gacantiisa inuu ku zuuliyo waajib ay ku tahay, wuxuu gutay waajib diini ayuu gutay. Qofka gacanta laga rabana madaxda qaar waaye, madaxdii meeshaana asaa ka madaxa. Haddaa qofka dadka aan madaxda ahayn waxaa laga rabaa oo culummada kale ah, fain lam yastadic fa bilisaanihi, or waxaa shareecadu ma qabta inuu yidhahdo. Dadka caamada oo aan aqooninni waxaa laga rabaa inay shaygaas nacaan. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbi, inuu qalbiga oo ka kahdo. Qofkii aan qalbiga ka kahanaynin, gacanta aan ku zuulinaynin, oo madaxdii ahayn, oo ciidanka dowladda aan ahayn, mase maamulka ahayn, culimmadii aan haynin oo aan carabkiis ku zuulinaynin, iyo dadka waxgaradka ahaa, qalbigan aan ka ganahaynin, walaysa liliimaani bacda dalika khardala, uu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Shayga ugu yar, qoox xabadda qooxoo kaletood, xabatu khardalin oo iimaan maba taalo, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxa tilaabta uu qaaday waa tilaab mudan in lagu daydo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, lagu dallacsiiyo guddoomiyaha.
Sidee lagu yareyn karaa muqaadaraadkan dhalinyaradu amni daradana ka qayb qaatay, sida dhowr mar dowladda ay sheegtay, iyagu muqaadaraadka isticmaalayo? Marka laga soo tago in goobihii la xiro oo wixii la mamnuucay, haddana waxaan ognahay in meelo badan dad awood badan ay furaha kula jiraan ganacsiga daroogada. Sidee loo yareyn karaa?
Aad anoo taas ka jawaabaya, waxaan rabaa wax yar oo inaan qiso yar oo ummadda Soomaalida uga faa'iideeya in aan geliyo. Waxaa jira hadda ka hor nin oo wadaad ahay, laakiin aan cilmi lahayn, oo suufi ahaa, oo qoladan ummadii horaa oo baadir inuu ahaan jeclay. Ninkaasaa wuxuu sameeyey gabar asagoo socdo waa oonyey, ciduu ku leexday, biyaan rabaa howri. Waxaa la yidhi gurigaa laga furay, soo galaa la yidhi. Guriga naagaa joogta fidna oo aad u fidna wada. Waxay tiri: dhegeyso, cab biyo ku simaaye, khamrigaan cab, galaas khamri tiri cab. Saddex arrin isu bandhigta: galaas khamri cabi tiri, cunugaas odama leh anaa dhalay, dil, qoorta ka goy, amba aniga iga zinayso. Saddexdan haddaa intaas aada samaynin, albaabada usoo xiratay, waa qaylinaya, tolkeyga kugu yeera, waa lagu dilaya. Inuu khamriga cabo, amba inuu dhiig galo, qof dilo, amba inuu fawaaxish uu sameeyo, uu ku dhaco, uu zino uu ku dhaco. Wuu fiiriyey, wuxuu is yidhi waxaa ugu dhib yar khamriga, khamriga caba horiga tii khamrigu caba. Hadduu cabo caqligiisa wuu tegey, umul fawaaxish waaye. Gabadhiina wuu ku dhacay oo zinuhu galay, cunugiina wuu dilay, ilaa waa baxay mugta. Marka umul khabaa'ithaa loo baxshay. Saa daraaddeeda in la zuuliyo daroogada waa waajib ceyni ah oo diini ah. Meelaha ay ka imaanayso, waxay ka timaadaa daroogada laba nooc waa: midna dibadday ka timaad, midna magaalada dalka gudihiisa ay ka timaadaa. Meelaha gaar ahaan khawaarijta ay joogtay ku badan tahay, meel kastoo dunida ka mid a, meelaha oo fowdooda ka jirto ay ku beeran tahay. Dhowrka tobankan sano, 15-ka sano nimankaan ay joogeen, meelaha ay joogeen oo dhan daroog badan ayaa ka bixisay oo xashiishka ugu badan yahay oo dhibaato badan geystay. Calqaa lagu sameynayay khamriga iyo waxyaabo kaloo darooga say cirbadahane dibaddaa laga keenayay. Annaga baxthi badanaan sameynay. Baxhiga aan sameynay wuxuu sheegayaa way jirtay waa ariboorka iyo degadaha ay ka imaan jirtay, laakiin markii dowladdu ay kacday, ogaatay arrintaasi, way istaagtay ama way yartahay. Waxay ka yimaadiin maraakibaa badaha Soomaali, badda Soomaaliya way dheer tahay, 3373 mayl ayaa lagu sheegaa. Maraakib waxaa jirtan dad oo muga ka ganacsadaan daroogada oo maraakibtooda soo joojiyaan biyaha Soomaaliya, meel soo gaari karta. Kuwo kaloo Soomaali ah oo iimaanlaawayaal ah oo dooma iyo qaatay ka soo qaadaan. Marka adiga degaday ka fiirin amba arboorkaa ka fiirinaysaa, xeebtay ka imaanaysaa. Saa daraaddeeda waxaan dowladda Soomaaliya aan ku dhiirigelinaynaa kana codsanaynaa in ciidamada badda aada loo xoojiyo, Isla markaana doomanka malay kalluun kale nooma sidaane ya maraakiibta kasoo qaadayo in la ogaado, maraakiibta lafteeda biyaha caalamiga in soo dhaafa, qashanka noo keenaaya oo marna dalkeena sunta ku daadinaya, marna dadkayna sumaynaayo oo khamriga soo gudbinaayane, in dowladdu il gaara ay u lahaatane dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa, mas-uuliyadeedkay ka mid tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay timinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.